Oo dhan bay isayeen oo dad cadhaysan oo ciilqabeeyaala weli sii joogay. Sidee markaa looguma aaminayaaba gacan kale? Anigu waxaan aaminsanay meesha maamaraad baa ka socday iyo ajande ka weyn. Waxaan ogay oo rasaasta Somaliland madaarkeeda goor ugu dambeysay garan maayo iyo xabadaha cirka is wada qabsanaya. Markaa sidaa daraaddeed horta nobody can justify. Waa insult to injury, waa nabaradii dhacay oo lagu darayo injury. Hadday tay ka madaarka haysta, hadday tay waana waxa weeye gardarre garab og, wax qaawan oo badheedha oo fawaaxisha oo xumaana ayay lahayd. War dastuurka aniga damaanad qaaday anoo liibaana oo aan mas-uul qaran ahayn, sideed ciidana igu siiyey ee khakhaayiraad iyo been iyo wanjalaad laygu samaynayay lalahaa waxa weeye beelaa ku eryanaya, ee sideed ciidana gurigayga lagu soo rogay, afarta koorana kamarada laygaga xidhay, ee dembi ragleeyay anigii koota laygu xidhanayay, dastuurka anigay siiyey madaxweyne Muuse Bixi siin waaye, madaxda qaranka siin waayey, taa kaas iga cilmi badan. Laakiin dalkan meel daran baa horta lagu wadaa, meel aad u daran baa lagu wadaa. Dembigii yaallay Salal iyo Boorama oo caawa mudaharaadadu ay isxidheen magaaladii Boorama oo ilaa ugaaskoodii guud hadlayuu leeyahay ciyaalka hanaloo soo daayo, oo shalay aynu ogeyn 11 caaqiloo bartaa lagu qabtay, oo aga bartii ka dhacday aynu ogeyn, oo Wajaalatii ka dhacday aynu ogeyn, oo ina Xuseen Jirde iyo Jaamac Gabuush iyo Ciro qandaraas ay ku wada galeen xeryaha qaxoontiga Kaakuma Jibriil Abokor loogu raraye, layidhi deegaanka waa la taaraya, dhulka waa la fuudhaya. Wuxuu jooro dhulka fuudhka la saaro oo Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshuu Ilaahay ka abuuray ayaa layidhi xaggana Gadabursa idinka xigaya, xagga Naalay badiya Cabdallah Bakor baa idinka xigaya, xadkana waa Etoobiyaan, xagga doonta tallaaba, dhulkan waa la xeerayaa. Marka horta waxa weeye maaha inaan qareen u ahay Muuse Biixina, halkaanu kala joognay waa garanaysaa. Qareen Subeera walana ma yihi, laakiin qareen maadaama ahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadda ina saarani waxa weeye
Liibanow, su-aalaan ku weydiinaynaa adigoo raalli ah.
Intaa dhameeyo. Karka waxaa ka keena waa kuleylka. Annagu waxaanu leenahay kicinta dadweynaha dadka ha laga daayo, haddii kale mashruucii fastuullada isku furantaa ayaa loo bareeraya, dadkana niyadda laga daalinaya. Maanta magaalo bad qabta miyaa garanaysaa? Magaalo bad qabta miyaa garanaysaa? Mudaharaadka Subeera walburcuu saameeyey, oo Hargeysuu saameeyey, oo Saaxil buu saameeyey, oo Wajaal uu saameeyey. Gobolada barigana waa garanaysaa. Sanaagna qoryaa laysla hor fadhiyaa, maamul goboleedna dusheennaa laga dhisay. Marka su-aaluhuna waa idiin furan yihin, justificationna ma laha.
Dee ninkay naga daawabeenawaase waa adigii lahaa dad mucaarad mehiye.
Hoos u dhig ninka, maasha Allah. Qofka hadduu dadka caayo aanu isku kalsoonayn, maba ahaba inuu qolka inoo joogo. Hoos inaga gey. Markaa ma qaadan karaa, maasha Allah?
Ha, qaado. Aniga lafteyga su-aal baan Liibaan weydiinayaa. Inankaa Yonis oo isagana aan time badan haynin, waxaan doonayaa inaynu siino si aynu u fasaxno. Waan ogo waa nin shaqaalaha oo shaqaynaya, marka isagana inaynu
Iga hormari, iga hormari, aniga iga fuji marka.
Waay, Yonisow, ma adigu waxbaad ka hadlaysaa mise Mawlid baad wax weydiinaysaa, Yonisow?
Maye, anigu waan caawa wa fasax baanay, waan weydiin doonaa. Ku soco walaal Baamulo, waan ku mahadinaya walaal sida sharaftaleed u waday markii hore iyo doodihii horeba intan u dambeysay. Hambalyo wanaagsan. Dadka reer Somalilandna qalbiyada aad bay kaaga taageersan yihiin walaal. Ku soco walaal, waa guuleysanaynaa.
Waay, ku soco. Serow, waxaan ka cudur daaranayaa inaan qof madaxa sida madaxweynaha iyo madaxda kale toonna wax waynu dhaliili karaa inaan midna halkan laga aflagaadayn. Madaxweynaha Somaliland xasaanadii Somaliland oo dhan buu sitaa, qarannimada Somaliland in aan cid ku aflagaadayso oo ku dhiiranaataa jirin. Madaxda kale ee reer Somaliland, ama mid hore u shaqeeya ha noqdo ama mid iminka jooga ha noqde, iyaga laftigoodana aan haddii bidkii halkan wax aflagaada ah, yani ama sharaftooda iyo cirdigooda ama personal attack aan lagu samayn, laakiin dhaliil waynu soo jeedin karaa, wixii dhaliilaana waynu ka wada hadli karaa. Waaye soo bax Serow, waan doonaya su-aal inaan weydiiyo Mawlid, laakiin waan weydiin doonaa.
Liibaan waa salaamaynaa iyo asxaabta kale. War horta landariskow, dadka qolka saaran, qolka yaan nala ka xidhin, live callka qarxiya, shaashada garaaca, ilan dee meesha libaaxiyo waxay inaguma siisaan. Danta qaranka ee landariskum baa lagala meeshan dee aanu dadka kala hadalnaa, waa idaacadda xorta ah. Marka maxaan ku dhahday, shaashada inoo garaaca, qolka yaanu inaga xirmin, live callkana inoo qarxiya. Dhammaantiin horta waa salaamantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamta islaamkaan idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaad moodaa sida ay wax u socdaan waa wax fool xun, sida runtaa siyaasadda Somaliland iyo hagayaasheedu iyo maxaan ku rahday hogaankeeda, maxaan ku rahday siyaasadda hagaa, waxa ka muuqata, maxaan ku rahday, ii sheeg, habow baa ka muuqda.
Habow baa ka muuqda, sababtoo ah way nagu ceeb mar labaad ninkii odayga ahaa ee madaxweyne mujaahid hore Muuse Biixi Cabdi in, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mar labaad garoonkiisii iyo dhulkiisii iyo meesha uu xoraystay in lagu qashqashaado, lagu edadaroodo oo, maxaan ku idhahdaa, wax sharciga baalmarsanna lagula dhaqmaa. Waa wax aad u foolxun sida runta, waana wax laga yaqaqasoodo. Dee kolley maanta ceebtaasaa inagu dhacday. Jaraa'idyaduna way qorayeen totally-ba. Jaraa'idyada inta ugu afka dhaadheer ee Arabianka ka soo baxaa way wada qorayeen. Waana nasiib darra inagu dhacday innagoo maanta 35 sano jirnay in terminalkii garoonkii caalamiga ahaayee, maxaan ku dhahdaa, caasimadeena ku yaalay in inan yar oo, maxaan ku dhahdaye, dana qabiil iyo, maxaan ku dhahdaa, cuqdadaysan oo aan askarnimada iyo biliisnimada iyo meeshana inay tahay muraayadii dalka ee adduunyado dhan ay soo eegeysay in, maxaan ku dhahdaye, uu dhibaato ka sameeyo oo nin qof dhanoo mas-uul ah oo taytalkiisu uu yahay nin mujaahida oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne hore ahaa in, maxaan ku dhahdaye, uu halkaa rasaasi ka rido. Waa ceeb inagu dhacday sida runta ah. That's why markaa taasaa mar horta laga soo kabanayn. Waxaa soo haray, maxaan ku dhahday, ii sheeg, sida wax u wadaan qoladan iminka meesha haysataa. De anu horta markii horeba waxaan iska ahaa kulmiyahaasaan ahaa, waayo ayagaasaan aaminsanaa, waanan la qalibnay, waanan ku faraxsanahay inaan qof dee go'aan le ahay oo aan labaclabac ahayn oo halba qof aan dee aan ahayn qof aan dee go'aan lahayn. Ninkaa odayga ah ee Liibaan ee aan abtiga u ahayn waan iska soo horjeednay. Dee siyaasaddana abtima laho, layskuma tudho oo dee qof walba waxa weeye aqoontiisa iyo itaalkiisa iyo loobigiisuu wataa. That's why marka taa laga yimaado, haddaba waxaa soo haray Somalilandka maanta joogta ee qolooyinkan aynu moodaynay solutionka ama inay xal yihiin, inayna hagaan. Inooma muuqata nimankan inayna hagayaan. Nimankan meesha jooga ee reer Wadani ee, maxaan ku dhahday, solutionka aynu moodnay inayna hagayaan aniga iima muuqato.
Aadna waan Koobiyadana iska ilaaliya.
Dhiibaan soo dhawaabtayo.
Koobiya Ma aha, dadweynahana runtii gaarsiiya.
Okay, thank you. Thank you, okay. Marka taa laga tago,
Soo koob, Cabdisaaqo, si aynu
ha runtu waa lagama raystaan, runtu waa lagama raystaan. Xaggan iyo xaggan baynu wax ka eegaynaa. Maxaase u xalaanu eegaynaa Somaliland? Somaliland waxa u xal ah in sharciga iyo dastuurka u yaalla dalka inuu sarreeyaa u xal ah. Caawaynu arkaynay ugaaskii Samaroon.
Generaal Fogos iyo dadka kale ee shaashada qarxe, live callka inoo qarxiyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo kuwa garaacayaba aad baa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu wajasaa. Ku soco.
Walaalayaal, shaashada inoo garaaca, live callka inoo qarxiya. Qolku dee waa qol Somalilander ah.
Inoo qarxiyo.
Ha, wax lacaga inaguma siisaan. Markaynu eegno, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, maxaa ka socda markaa Somaliland koonfurteeda? Waxaad moodaa galbeedka Somaliland waxaa ka socda dhibaata ka jirta beryahanba, muran iyo buug iyo waxbaa nalaku soo dhex tuuray. Waxana waa wixii qolooyinkii reer Wadani ay ku dhex jireen sida runta ah. Maaha in bahasha indhaha laga qarsado, maaha in xaqiiqda iyo halka ay sartu ka quruntay laga leexleexda ma aha. Ayagaa nimankan Jabuuti heshiis la soo galo, lacaga ka soo qaatay, maxaan ku dhahdaye, iishe, cadowga Somalilandna usoo horseeday in, maxaan ku dhahday, ay daba cararaan. Waayo qofka markuu dealer uu soo qaato oo wax lagugu soo dhiilgareeyo million and millions, dee waxaa la doonayaa wixii aad lacagta kusoo qaadatay inaad dee accept ka dhigto ood ansixiso. Okay, 7da milyan ee landeriska ah ee Somalilanderka ah ee 35 sannadood soo ilaashanayay dalkooda ee, maxaan ku dhahday, hadday noqoto 70 sana hareeraha hayay, ma yeelayaan markaa? Maya, ma yeelayaan. Waxaynu arkayna wasiirkan duurista iyo hawada ee meesha fadhiya in, maxaan ku dhahday, EVC-hii iyo markii lasoo fashiliyey iyo landeriska aqoonta leh ee, maxaan ku dhahday, dalkooda ka naxaaya ay soo fashiliyeen ilaa bangigii lasoo eegay inay maaragtay ka yar warwareegeen. Ilaa iminkana dadka waxay ka dhaadhicinayaan mara awaal wax la yidhaahdo, lacagtana hoostay ka qaadanayaan oo way ogol yihiin. Dee taasina ma shaqaynayso, dadka landersku taa ma yeelayaan. Waxa kuu soo haray galbeedka Somaliland maxaa ka socda? Galbeedka waxaa ka socda buug baa nol kusoo dhex tuuray. Qole waxaynu arkaynay tiktokara ah iyo dhalinyaro waxaynu arkayna yidhaahda halkan xeer Ciise laguma qabanayo. Waa waxaas waxba kama jiraan, waa wax lagu soo heshiiyey qarsoon oo daaha dabadiisa la doonaya siyaasadda in lagaga hago. Okay, iminka waxaa la doonayaa marka caawa dad baa xirxiran, ugaaska waa hadlay, maxaan ku dhahday, labada dhinacba dowladda federaalka Itoobiya xuduudihii oo dhan way soo buuxisay. By the way, halkaa haddii ay xabadi ka qaraxdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo xisbigan Wadani aynu xalka moodnay ayaa mas-uuliyadda dhabarka ku qaadan doona hadduu Eebba idmo. Wixii maanta dhacay ee qalad ahna annagu de iyagaan wax u dhiibanay ee ina yaroo, maxaan ku rahdaa, biliis ah oo, maxaan ku rahdaa, laba xidigla ah, dee umaanaan dhiiban talada dalka.
Eedaana ayagaa dusha ku qaadanaya, waayo waxaa la doonayaa dalka hagistiisa haddaydan sixi karin oo aad jiha kale u wadaan oo aydan yani doonin dadku waxay doonayaan Somalilandka ah, waanu idinka hor imanaynaa. Sida xaqiiqda ah, gacmahana layskula tegi doonaa. Waa meeshan isku eegasho iyo samir iyo aamusnaan iyo sheekadaas way dhammaatay. Gacmaha layskula tegi doonaa. Landarisku ma ogolaanayaan wax Somaliland ka yar ama baal marsan, ma yeelayaan. Hadaalina 100-kan qof ee qabsadayo ee qandaraasyada soo qaatay ee dowladaha cadowga ku ah Somaliland raba inay wiiqaan, ma idinka yeelayno. Waa waxaan suuragelayn, waa biyo kama dhibcaan. Ha ku daalina meesha aayaroo dhalatay 100-kiina qofoo shandadahaad qaadan doontaan, waad naga tegi doontaan. De qaar horeba way naga tageen oo inagu daalay oo meelaha ka qaylqaylin jiray. Laakiin idinka haddii la mooday xal oo maxaan ku radaa laysiri walaa kuwan le, maxaan ku radayay ii sheeg, 30 sana meesha nala ka ilaalinayay iyo waa nalaska kaaya bahaystay oo maxaan ku radaa dadkii reer Somaliland ay codkii idin siiyeen 65%, shiiq iyo shariifba, aad doonaysaan inaad dadka qallibtaan oo waxaanay doonayn aad ku qasabtaan, idinkaa bixi doono, annaga inoo fudud, because waanu idinkaga badannahay. Landarisku waa 7 milyan ilaa 6 milyan iyo bar gudahay joogtaa. Ama maxaan ku radaa galbeedka dagaala ka qarxiya ha ama qalalaasa keena, idinkaa fudud, waana niila ka hor iman doonaa. Anu inahaasumaa kaga baxaya, waa idin salaamaya.
Waay sir, waxaan moodaya inaad Liibaan su-aal weydiinaysaan. Yaa raba Liibaan inuu su-aal weydiiyo? Okay, waaye, inankaa kaasoo horbaxay ee Cigaal u qoran tahay ha weydiiyo, dabeedna adiguna dambe. Cigaalow, soo baxa.
Okay, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyo dhammaan inta meesha qolka saaran baan salaamayaa. Liibaan Cadaalina waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo Liibaan, su-aashaas oo ah oo iminka uu ka dhawaajiyey, uu yidhi wuxuu Cabdiraxmaan Ciro nagu wadaa Soomaaliya, oo Soomaaliya ay macnihii systemka lagu shaqaysanaya in Soomaaliya lagu daro oo dalkana loo qaribaya, waa in Soomaaliya lagu daro ayuu u baahan yahay, wadankana inuu qalalaaso geliyana wuxuu ugu talagalay in dadka niya jabiyo. Haddaba okay, su-aasha markaan soo dhaadhaca waxa weeye, Liibaan waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee xusbiga Wadani maanta inuu halkaa yimaado, halkaa soo gaadho oo xilka qabto.
Mar horta doodeennu ma aha wixii shalay tegey.
May daan dhamaystirto.
Dooda eeg, sug, eeg, isaga
Dooda qaranka maanta taagan aynu ka
May waan daban ku weydiinaya ta maanta taagan. Macnaheed waxaan ku leeyahay kulli shayin sabab, soo maaha?
Eeg, waaye, maadaama uu ka cudur
Macnaheed waxa weeye, eeg, wax kastaba sabab bay
War ina xaashaa shalay Cirro Muuse dhisay, haddana Ciruu dhisay, haddana isagaa isdhiso, maanta waa mucaarad.
Ikaadi, eeg, eeg, waa runtiisa.
May daha halkaa waxba kaa weydiinaya, eeg, su-aasha baa
In yar in yar In yar Cigaalow.
Noloshu way socotaa. Aan intan idinka saxo dadkaan siyaasadda garanaynino, ina xaashaa Muuse Siiraanya dhisay, Muusuu dhisay, Ciru isbahaysi la samaystay, wuu soo saaray, haddana isagiibaa xoroo maanta banaankaa taagan. Annagu miyaanaan xor ahayn?
Haye.
Ah, yes, of course,
Liibaan.
Wixii marka shalay ha nagu mashquulinina.
Marka waa runtiisa, ha ku mashquulinina.
Maya, eeg, waa horta Liibaanow, anigu wax kale kuma weydiinaya su-aashaas aan u saaraaranaya wax weeye.
Shalayna wada yaabaan islahayn.
Adigu sababta aad
Mee shalayna isagaa dhisay, maantana isagaa kasoo horjeestay.
May, eeg, macnihii su-aashan doonaya waxa weeye, su-aasha keliya aan u socdaa waxa weeye, haddaam isagu og yahay inuu ninkan Soomaaliya ku socdo, Soomaaliya gacan saar la leeyahay, uu sirdoonka Soomaaliya la shaqeeyo, uu maantana burburinayo Somaliland, waay ayuu shalay isagu noogu boorinayna doona? Waa su-aasha koowaad taasi.
Xaggaynu ka ogeyn shalay?
Eeg, horta, eeg, anigu waxaaban qabaa, eeg, simply.
Haddaanu ognayn haddaanu ognahay annagaaban ag istaagnayn.
Eeg horta, eeg horta, eeg, aan idiin sheego.
Su-aalaha dooda meesha
Insha Allah, Ibraahim Caydiid baa hoos joogay, soo qaba.
qofkii su'aal ka qabo Ahlan wasahlan.
Horta ilmaad heelmuudka gala, please, qolka anaa maamula.
Ibraahim Caydiid baa ubax kuu soo tuurtay, soo qaba, miyaad arkayn?
Okay, Ibraahim ma joogo hoos.
Su'aashaan weydiiya la kala dhaciye.
Ha weydii, Ibraahim hoosta ma joogo. Anigu waxaan idiin sheegay dadka reer Somaliland wax yacni aan macna samaynaynin oo shalay baad sidaa ahayd oo kale ama shalay baad saa ahayd oo kale. Dee yacni siyaasaddu way isbedbedeshaa, waa inaa wax fahantaan. Siyaasaddu way isbedbedeshaa. Shalayna isagaa la socday, maantana isagaa kasoo horjeestay. Saddexdeena xusbi waa loo kala guuraa.
War isagaa Ciro aan idinka sheekeeyo.
Saddexdeena xusbi.
Ciro Faysal baa Finland ka keenay.
Inaad adiga laftaa Ciro in badan ka sarriigo, laakiin dee siyaasad
Ma eeg, horta Ciro eeg, waan kaaga aan idinka sheekeeyo. Ciro Faysal baa Finland ka keenay. 12 sano baarlamaan buu ka dhigay, xildhibaan saaxiluu ka soo saaray, xogeeye xisbiguu ka dhigay. Haddana waa nin waana midhi dalka ma u talin karo, habeen cod buu ka dhaqaaqa. Eeg, dadku waa xor. Shalay marka siyaasaddu shalay ma taqaano. Su-aalaha qaranka inoo wada wixii aad.
Okay, way qaac rijaal, qaac rijaal, qaac rijaal.
Anigu Liibaan horta markan waan ku salaamay caawa igu ka horeysa intii halkan joogtay.
Kolay nin qalbi weynna waa tahay. Si kastaa noqoto, markaynu saraaxadda ku hadalno, Cabdiraxmaan waxaa lagu doortay 65% baa doortay. 4 sanood baa noo hadhay xukunkiisa. Okay, markaynu ka nimaadno inqilaab iyo bahabaha iyo waxa aynu dee sidaa dabiiciga aynu u hadalno, maxaad og, sidee bay dowladdaasi ku badbaadi kartaa, inaguna aynu ku badbaadi karnaa?
Innagaa.